Joognaa baadiyaha Garacad baa joognaa. Waxa waaye halkan waxa waa Burxabaal baa la yidhaahdaa. Tiimkii kale xagguu fadhiyaa, maba yaqaanaanba, annaka u samaynayna. Waa kana halkan dhuxushiyaa la sameeyey, waa la kala fidiyey.
Waxaan joognaa duleedka waqooyi ee magaalada xeebeedka Garacad ee qadiimka. Waxaan joognaa habeenkii labaad. Waxaanu runta halkan ku samaysan doonaa burxabaal. Burxabaalka dad badan ma yaqaanaan, dad yar baa yaqaana. Waxaa weeyaan caawa meeshaan waa lagu kala tegey. Nasro professional nala joogta. Aan laftirkaygu waa iska caawinaya, wax badan ma garanayo, laakiin waxa weeyaan dalka hooyo markaad habeen 4 saac habeen, 5 saac habeenimo aad waqtiga noocaana ku qaadanayso, dabkaaga iska shidanayso, cunadaada iska cunayso, nafis hawo dabiici ah oo khayri ah haysatid, oo lockdown aada ku jirinin, oo maaragtay corona iyo balaayo midna aada ka baqayn, oo iska sidaas. Marka waxaan leenahay dadku hawada ha nagala cunaan, ma karayaan moogta inay noo yimaadaan. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada wakaa.
Gabadheeda yarna u soo geli. Saaibo.
Gelin dhexe habeenkii guri maran dhex seexdo, sariir galan galayaba. Gelin dhexe habeenkii guri maran dhex seexdo, sariir galan galayaba. Sawgoor habeennimo kalgacayl gudaya guuraygu muiman. Sawgoor habeennimo kalgacayl gudaya guuraygu muiman. Gadi uu lahaan jiray warma iyo gartaariyo balaari ayguma gamin. Gadi uu lahaan jiray warma iyo gartaariyo balaari ayguma gamin.